Qofka salliga nebiga gafa ka leexda waddadiisa, jannu wadadeed ka leexda. Tobankan karaamo waxaa iska leh qofka Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay salligiisa qofka ku wardiya 10 karaamo oo waaweyn, tobankaas kii la arkana tobanaan kun oo karaamo ay ka farcamayaan buu helayaa, iskuguna jira guul adduunyo iyo guul aakhiro, iftiin aakhiro iyo iftiin adduunyo. Ma khasaaraysid ee qof yahow ku salli rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaad joogtaan baa Allah idin xafido. Kusoo dhowaada faa'iidooyinkani ka qaalisan wax kastoo adduunyadan dhex yaalla, dhulkana ku dhex jira. Isu kaalaya, waxaan idinkaga sheekaynayaa karaamooyinka uu helayo qofka ku salliya nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Wax badan ayaad maqasheen ku salli rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baad ku sallideen rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Faa'iido badanna waad aragteen oo adduunyadiina ku saabsan. Bal ka waran adduunyo iyo aakhiro karaamooyinka iyo mucjisaadka uu helayo qofka rasuulka Ilaahay ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya oo ammaana oo ku celceliya. Bakhiil weeye qofka magaciisa maqlay oo aan ku sallina sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya, waqti yar baan idin siinaya, ku salliya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Keliya muhiim maahan inaad qortid, afka uga salli, taa muuqaalka istaajisatid soo qor salliga rasuulka Ilaahay, xikmadaha ku jira oo kale, karaamooyinkana sheegi doona qaar ka mid a soo qor. Lacala laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu arrimahaas nooga shafeecaan. Karaamooyinka qofka rasuulka Ilaahay ku salliya calayhi salaatu wasalaam, awalan karaamada ugu horeysa waxa weeye Ilaahay baa adiga kugu sallinaya. Rabbulcaalamiin, allihii ghafaarka ahaa ee jabbaarka ahaa ee ghafuurka ahaa ee raxmaanka ahaa ayaa kugu sallinaya. Kugu sallinayana macnaheedu waa maxay? Naxariis ayuu ku huwinaya haddaa ku salliday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa calaya maratan, hal mar qofkii igu salliya oo yidhaahda allaahuma salli calaa Muxamed, hal mar haddaad tiraahdo qofkii ku salliya rasuulka Ilaahay muxuu leeyahay? Hal mar, sala allahu calayhi biha casharan, Ilaahay wuxuu ku salliyaa qofkaas nebiga hal mar ku salliyey hal mar sababteed 10 jeer. Hal mar haddaad rasuulka Ilaahay ku sallidid, 10 jeer baa Ilaahay adigana kugu sallinaya. Cajiib, sala allahu calayhi wasalam. Ka badan maxaad moodaa marka? Waa hal mare, hal mar baad 10 ku helaysa, waa dhabel, yani waa lagu badiyey. Haddaad sii badisid waa lagu sii badinaya, adigu hadaali. Calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay noo soo diray ayay nooga mahad celinaynaa. Waman sallaa calaya, haddana qofka igu saliyo nebigu yidhi casharan, 10 jeer. Markii hore hal xabuu ahaa, 9 baad ku darto, 10 jeer baa nebiga salligiisa akhrisay, maxaa helaysaa? Sala allahu calayhi biha 100, 100 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya. Mar walba tiradu waa siyaadaysaa, marka tartan baa meesha lagu jiraya haari. 10 jeer baa nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa akhrisa, 10 jeer, 100 jeer buu Ilaahay kugu sallinaya. Cajiib. Haddaan ka badiya ka war, u fiirso, weli waa sii socdaa. Waman sallaa calaya 100, 100 jeer qofka igu salliyo nebigu yiri, yacni salliga nebiga 100 jeer qofka akhriya, sala allahu calayhi biha alfan, 1000 jeer. Ayaa war meeshaan arka nimcada taalla, halkaana tartar u baahan. Falyatanaafasil mutanaafisuun, kuwa tartamayo halkaana tartanku ku jira, dheeshaa kale adduunyada maaha. Qofka Nebi Maxamed 100 jeer ku salliya wuxuu helayaa 1000 salli oo Ilaahay xaggiisa ka socda. Macnaha 1000 salli waa maxay? Naxariis waay. 1000 naxariis, mid xagga ka timaado, mid xagga ka timaado. Naxariista Ilaahay waa badan yihi. Ka waran naxariista Ilaahay 100 qaybood waaye, 100-kaa qaybood baa sii qayba qayba ah. 100-kii qaybood hal ka mid oo adduunka dhigay Ilaahay, hal ka mid ah buu adduunka dhigay, 99-ka kale aakhiray jiraan. Tan baa lagu dhammaystirayaa aakhiro 100-ka qaybood. Hadda adduunka waxa xataa xayawaanku iskugu naxariisanayo, oo faraska ilmaha dhalay uusan ilmihiisa ku istaageen lugta uga qaadaya markuu nugayo isagoo yar. Naxariistaas waa midaan bas.
Bini'aadanka khalqiga wuxuu isugu naxay waa hal mid ba adduunka la keenay, 99 kale aakhira taalla oo naxariistii naloo siyaadiyey. Maxaad moodaa qofka nabiga ku saliya 100 jeer, 1000 jeer baa Ilaahay ku salinaya. Waman sallaa calaya alfan, 1000 jeer qofka igu saliya nabiga sala allahu calayhi wasalam, salligiisa qofka 1000 jeer akhriya muxuu helayaa? Lam yucadibhu allahu binnaar, lagama yaabo Ilaahay naarba kuma cadaabayaba. Adi iyo naar isma taabanaysaan, isma arkaysaan 1000 jeer haddaa nabiga ku sallidaysa. Waa darajadii meeshii ugu dambeysay, waa abaalmarin kaba dambaysa. Waa naarba isma arkaysaan, cadaab adduun iyo aakhira, adiga cadaab kala fogidin. Lam baa leeyahay, lam maba dhacaysa. Lam yucadibhu allahu binnaar, Ilaahay ma cadaabiyo. Darajooyinkaas iyo karaamadaas aad helaysaa. Waa 10 karaamo arrimaha sheegayno. Karaamada xigta waxa weeye waxaad helaysaa ergeynta Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa kuu shafeecaya qiyaamaha oo dhahaya: Rabbiyow, waa hebel ama waa heblaayo oo igu sallin jiraye, dembigaasuu galay, u dhaaf salligayga dartiis, siduu igu sallin jiray darteed. Yani qofka loo shafeecaya waa maxay? Waa qof dembi wata waay, wanaagna waa wata, dembina waa wata, macaasi dunuub buu wata, laakiin salliguu nebigu badin jiray intuu adduunka joogay, dunuubtii o dhan waa la baabi'inaya, naartan waa lagaa leexinaya, jannada lagu gelinaya. Shafeeca Nebi Maxamed baa kaa ergay, Ilaahay buu la hadlaya, Ilaahay buu kaala hadlaya subxaanahu watacaala. Salliga sababtiisa ku salli marka waa darajiya karaamo wey. Walidaalika rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya, kuntu shafiicahu yowma alqiyaama, qof u shafeecaan noqonaya maalinta qiyaamaha. Riwaayad waxay tilmaantay in qiyaamaha dadka qaar jannada la dhahayo orda jannada aada, jannada gala, kadib meeshii jannadu ka jirtay mooyaane jiho kale ay aadayaan, way khaldamayaan. Nebigu markuu sidaa sheegaa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo sabab. Markaasuu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: adduunka intay ku noolaayeen magacayga markay maqlaan iguma sallin jirin. Yacni waxay ka dhigan tahay salliga nebiga waa waddo jannada loo maro, qofkii ka leexda salliga nebiga waddadii jannadu ka leexda. Karaamada saddexaad ee xigta waxaa weeye markaad nabiga Ilaahay ku sallinaysid malaa'igtaa ku dayanaysaa. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, malaa'igtaa ku dayanaysaa baariyiinta ah, sidooda kalena baari noqonaysa. Karaamada afraad, munaafiqiinta iyo kuwa gaalada ayaa ka duwanaanaysaa, lianna munaafiqa iyo midka gaalka kuma saliya Nebi Maxamed. Macnaha waa maxay? Kuwa kuma saliyaana anaa ku salinayo, rumaysan oo aaminsan weeye. Waa karaamo. Kuwa maba aaminsanaba ama maba yaqaanaanba, laakiin adigu waa rumaysantaa, waa taqaanaa, caruurtaada iyo naftaada iyo ehelkaada iyo maalkaada ka jecesha sala allahu calayhi wasalam. Karaamada xigto ee shanaad, salliga nebiga dhexdiisa waxaa ku jira xaajooyinka ayaa Alla ku guda, muraadyada Alla ku fududeeyaa. Karaamada lixaad ee xigta waxa weeye jidka Ilaahay kuuga iftiiminayaa, nuur adduunya nuur aakhiraad helaysaa. Jidka siraadna iftiin baa Ilaahay kuu furayaa ummadda kale aysan haysan, oo jidka aad ku maraysid Ilaahayna kugu gudbinayo. Ogow hadda jidka siraad ee la marayo jahanamo dusheedu maraya, meesha waxaa ka suran biro Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon, oo dadka xaganaya oo ku dhegaya. Qof aysan xaganaynna ma jirayo, waa naadir qof ka badbaada. Mid bay qabsan oo ka fuq, yani dembi yar buu watay, gurguurasha midaa ku maray, orod midaa, sida dabaysha midaa ku maray. Waa maalintee nebiyaashu leeyihiin rabbi sallim sallim sallim, nafsi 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 nafsi. Maalintaas waxaasoo dhan arki maysidii ciriirigeeda insha allahu tacaala. Karaamada kale ee xigta waxaa weeye dunuubta iyo khaladaadka Ilaahay ku tiraya. Dunuubta iyo dembiyada mid yar iyo mid weynba waa lagu masaxaya. Looxa dadkii looxa ku dhigan jiray Qur-aanka markii khadka lagu qoro wuu madoobaanaya qoritaanka, marka laga dhaqana nadiif buu noqonaya. Saasoo kale salliga nebigu kaaga maydhaya dunuubta. Karaamada kale xigta waxaa weeye naartaad ka badbaadaysaa, lianna Nebi Maxamed baa yidhi: laa yaliju nnaara man yusalli calay, naar ma galo qof aan igu salliya, rasuulka Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Karaamada kale xigta waxa weeye gelitaanka jannada. Jannada daarul qaraar, daartii sugnayd, meel looga baxayn, gabow ku joogin, muruga jirin, stress jirin, daar nabadgelyo sugan, gabow iyo geeri iyo stress iyo rafaad iyo cibaadooyin iyo shaqo iyo waxaasoo dhan ma yaalaan. Raaxa bas baa taalla, baashaal. Meeshaas salliga nebigaad ku galaysaa sala allahu calayhi wasalam.
Qofka salliga nebiga gafa ka leexda wadadiisa, jannu wadadeed ka leexda. Tan ugu dambeysa waxa weeye salaam kaaga timaada Allaha boqorka ee raxmaanka ee ghafaarka. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa ku salaamaya, ku bariidinaya, malaa'igtaa ku jeclaanaysa. Qof maaragtay waxaad noqonaysaa nuuraani, nuur asaga dhanbaa nuur insha Allahu tacaala. Marka ku salli rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu naar wadadooda khilaaf, Nebi Maxamed wadadiisa qaad, salliga rasuulka Ilaahay badi, ma khasaarin qof salliga nebiga badiye. Dunuub kastoo aad leedahay iyo khalad kastoo aad leedahay iyo gaabis kastoo cibaadooyinkaad ka gaabisay, mar haddaad salliga nebiga badinayso aad jeceshahay, abshir, bishaarayso insha Allahu tacaala. 10kan karaamo waxaa iska leh qofka Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay salligiisa qofka ku wardiya 10 karaamo oo waaweyn, 10kaas kii la arkana tobanaan kun oo karaamo ay ka farcamayaan buu helayaa, iskuguna jira guul adduunyo iyo guul aakhiro, iftiin aakhiro iyo iftiin adduunyo. Ma khasaaraysid ee qof yahow ku salli rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.